Xildhibaanada baarlamanka ee Hirshabeelle ayaa maanta ka dooday habraaca dhisidda guddiyada ee baarlamankaasi. Waryahayaga Liibaan Laki ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Kalfadhiga koowaad kulankiisa 16aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay soo xaadirtay 51 xildhibaan ayaa ka qabsoomay caasimadda maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Kulanka uu shir gudoominayay kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq. Ajantahan ayaa ahaa habraaca dhisidda guddiga. Ugu horeyn, xogeyaha guud ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen Wadaariyaad ayaa xildhibaanada ka hor aqriyay tirada guddiga iyo waajibaadkooda.
Arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah marka laga hadlayo maaliyadda. Marka guddiga maaliyadda markii uu maalan ka doodayo arrimaha miisaaniyadda iyo maaliyadda, haddii tala looga baahdo guddiyadaas inay tala ku biiriyaan. Lix, inay baaraan talada ka bixiyaan siyaasadaha saameynta ku leh wasaaradaha guddiyadu shaqada kala dhexayso. Toddoba, inay ka tala bixiyaan ama ay caddeeyaan arrimaha golaha usoo gudbiyey. Sideed, inay keenaan doodo goluhu ay ka yeeshaan oo ah arrimaha faa'iidada ugu jirto ummadda ama dadka reer Hirshabelle. Intay keenayaan, dabcan guddiga wuxuu leeyahay guddoomiye. Shaqo kasta oo guddigaa ka soo baxda wuxuu geyn doonaa golihii joogtada kulankiisii. Guddiga joogtada markuu la kulmaya ayuu u gudbinaya. Haddii marka taladaas muhiim ay tahay, guddiga joogtada isku raaco, markaasaa golaha loo soo gudbinaya. Ee guddiga automatic warbixintiisa u waday guddoonku halkan fadhiyo hore oogama keenaya macnaha.
Sidoo kale, qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa aragtidooda ku biiriyey habraaca dhismaha.
Commentiga koowaad waxaan ka qabay guddiga hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka. Waxaan qabay in la gudageliyo guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada, degmooyinka iyo amniga. Maxaa yeelay guddigan hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka wax amniga khuseeya waaye. In guddi gooni ah laga dhigo anima qabin, in guddigaas amniga, arrimaha amniga la hoosgeeyaan qabay.
Iyadoo waajib ay tahay in la joogo goobaha shaqada, mar kastaba goob shaqada la joogo oo baarlamaanka soo xilkiisa u guto, qofkaan fasax lahayn inuu joogo ama aan xanuunsaneen, haddana guddiyadu inay xilgooni is saaraan dad macnaha mutadawiciina aa loo baahan yahay oo mar kasta u heelan.
Waxaan qabaa aniga guddiyada dhisitaankooda in laga dabamariyo golaha wasiirada, waayo baarlamaankan ka horeeyey waxaa soo martay in la magacaabo guddiyadii iyadoo golo wasiire aysan jirin. Kadib waxaa dhacday madaxweynihii markaas talada hayay inuu soo magacaabay golo wasiiro, sida muxuu ahay guddigii dhaqan celinta iyo hubka dhigista wasaarad la'aanay shaqaynayeen, wasiir ma leheen, inkastoo markii dambe dib loo magacaabo wasiirka, laakiin markaas waxay shaqaynayeen wasaarad la'aan. Waxaad moodaa marka haddii hadda la magacaabo guddiyada, wasaaradihiina la yareeyo, waxaa laga yaabaa guddiyo magacaaban oo wasiirna aan lahayn oo markaas guddigaas wax uu shaqo u qabanaa ama hadhow aan la aqoon.
Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa ka codsaday xildhibaanada inay buuxiyaan foomka loogu talagalay habraaca dhisidda guddiga, soona xiray kalfadhigii 16aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xildhibaanada sharafta badan, maanta kulankeenii 16aad ee ajandihiisa uu ahaa habraaca iyo dhisidda guddiyada baarlamaanka, oo fadhigii koowaad ee ajandahan aan ka qaadanay ah, ulajeedkiisana ay tahay in xildhibaanada ay talooyin fara badan ka bixiyaan dhisidda guddiyada, oo aan muxuu ahaaye si macluumaad dheeri ah xildhibaanada looga helo. Fadhigeenna 16aad ee ajandihiisii uu noocaas ahaa waa inoo xiran yahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.